Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay howlgallo wadajir ah oo ka socda gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Al-Shabaabna looga xoreeyey deegaano badan, Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud oo ay xabaddu ka dhacayso, ciidamada oo deegaano istaraatiiji ah ka qabsaday ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay khasaaraha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Inta badan wararkeenna waxaan ku eegi doonaa howlgallada. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qayb ka mid ah dhulka dalkiisa ka iibiyey dal kale, arrintaas oo walaac xoogan laga muujinayo. Turkiga waxa uu ku biiray dalalka duqaymaha la beegsanaya ururka Al-Shabaab, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sumcad weyn ku heli doona burburinta kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kaaga soo gudbin doonaa halkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Haddaba wararka ka imaanaya inta badan gobolada dalka waxay sheegayaan in ay ka corteen dagaallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay ahaa urur koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya saldhigtay, islamarkaana dilal, qaraxyo iyo weliba hanjabaado ku hayay dadka dowladda u shaqeeya, shacabka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa in ay ciidamada ammaanka oo kaashanaya Macawiisley ay gacanta ku dhigeen deegaano badan sida Dhuumoodle, Aboorey, Dhisaq Shurufle, Balaaldheer, Maygaag Duub, Galweyn, waxaana ay guud ahaanba deegaanadaasi soo galeen gacanta ciidamada isgarabsanaya. Haddaba ciidamadan waxay sheegeen Xarar Dheere in ay ka mid tahay meelaha bartilmaameedka u ah, islamarkaana ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usii dhaqaaqaan deegaanadaasi. Al-Shabaab deegaanada qaar wararka ka imaanaya ee daawadayaal waxay sheegayaan wax iska caabina inaysan sameynin haba yaraatee, islamarkaana si caadi ah ay ciidamada ammaanka kala wareegayeen guud ahaanba deegaanada ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saakay waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle, oo ka mid ah deegaanadii farakutiriska ahaa ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan, maadaama toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab ay lumiyeen deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen. Taliyaha ururka 41aad guutada ee shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdi Muumin Cilmi, oo la hadlay warbaahinta qaranka, wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka kahor inta aysan ciidanka gaarin. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaanka Tardho oo ku dhow deegaanka Moqokori, islamarkaana si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Marka aad fiiriso deegaanka Tardho, waa deegaan istaraatiiji ah oo dabcan kaabiga ku haya xuduudda ay wadaagaan dhinaca Hiiraan iyo weliba dhinaca markaad fiiriso Shabeellaha Dhexe. Ceeldheer oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayuu deegaankan aada ugu dhow yahay. Sidoo kale Baay haddii aynu eegno, deegaano hor leh ayay ciidamada Macawiisleyda, kuwa federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka ayaana ku dhiiraday in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Howlgalkii ugu dambeeyey ee waxaa laga sameeyey maanta deegaanada kale ah Bayaale, Caliyow, Daayow, Dooyow, Xaawa Dhaysile, Boorame, Karanoy iyo weliba Daawudow oo dhammaantood hoostaga ee deegaanka Daynuunay ee gobolka ee Baay. Ciidamada sawiro laga soo qaaday waxa ay muujinayeen in markaasi ay yihiin kuwo aada isugu kalsoon. Baaritaano culus ayay ka bilaabeen deegaanadii ay la wareegeen, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay markaasi ka dhabayn doonaan iskudaygooda ah In Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Baay iyo weliba gobolka Bakool. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkooda halkan uusan kusii ekaan doonin. Haddaba dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe markaynu dib ugu laabanno iyo Hiiraan, tuulada Tardho ee gobolka Hiiraan ee qiyaastii 15 kilomitir waxay u jirtaa tuulada Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka xarunta degmada ee Aadan Yabaal ay u jirto 40 kilomitir. Ciidamada Macawiisleydan waxay u tilaabi doonaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe si Al-Shabaab ay u baacsadaan. Waxaa ka hadashay arrintaasi ee saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Beeryare, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay tuulada Tardho in gacantooda ay ku jirto, islamarkaana Al-Shabaab ay ka adkaadeen. Sidoo kale markaynu eegno xagga gobolka Gedo, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka qarxay ee deegaanka lagu magacaabo Carcase oo u dhexeeya Beled Xaawo iyo Garbahaarey. Ee ciidamada ayaa saakay aroortii dagaal ku qaaday goob ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, islamarkaana khasaaraha rasmiga ah ayaa ilaa iyo iminka aan la ogaan karin. Bakool wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay diyaariyeen ciidamadii la dagaalami lahaa Al-Shabaab, islamarkaana la isku dayayo sidii Al-Shabaab taako loogu dhigi lahaa oo aysan ugu sii sugnaan lahayn deegaanada qaar. Haddaba dowladda Turkiga ayaa ka mid noqotay dowladaha duqeymaha u geysanaya ururka Al-Shabaab, iyadoo horey Maraykanka oo keliya duqeymo uu la beegsan jiray kooxdan. Dowladda Turkiga ayaa hadda toos ugu biirsay duqeynta dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sheegay in markii hore ay garab ka helayeen Maraykanka, balse haatan ay garab istaag ka heleen Turkiga oo ciidamo kala duwan u tababara dowladda Soomaaliya. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay hawada ee ka caawinayaan ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markii la arkay dadka Soomaaliyeed in ay wax iska celin karaan, waxaa garab istaag u muujiyey dowlado. Maraykanka ayaa ugu horeeyey in uu cirka duqeyn ku beegsado cadowga marka uu meel soo istaago. Turkiga ayaa ku soo biiray oo hawada ka caawinaya iyo dowlado kale oo sirdoonka caawinaad ka siinaya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan kooxo gaara oo kasoo horjeeda horumarada laga gaaray howlgallada socda, islamarkaana xagaldaacinaya abaabulka socda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay inaysan arrintaasi niyad jebin doonin, ayna sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kooxo saddex ah ayaa shakigaas qaba. Kooxda koowaad waa argagixisada nafteeda ayaa waxaas wada. Kooxda labaad waa kuwa wax buunbuuniya ee shakiga qaba waa kuwo ku fashilmay nidaamkii hore oo Shabaab ogolaaday in dekedda canshuur ay ka qaataan oo dhagxaanta dhufeysyada la rabay baadiyaha in ay ku samaystaan ku sameeyey wadada Maka Almukarama. Kooxdaas iyo CBB-deeda dacaayad way wadaan. Kooxda saddexaad waa koox deegaankooda nabad ah oo dhul nabad ah ka yimid oo rabta in ay gafane dadka ku dhex nool oo quuta dadkan oo dhiigooda jiqa raba, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo aaday xilli gulufka socda dadka qaar ay u arkaan inay tahay mid beelo gaar ah looga gol leeyahay oo aysan ahayn guluf si weyn xilligan u muujin kara in markaasi Al-Shabaab looga gol leeyahay in lagu soo afjaro. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, khasaare ayaa laga soo warinaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray afaafka hore ee xerada Dhagabadan ee warshadii nacnaca oo ku taalla wadada aada dhanka Jasiira. Xerada Dhagabadan ayaa waxaa lagu tababaraa dhalinyaro doonaysa in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu sii carbiyo xeradan oo dhowr jeer oo hore weeraro noocan oo kale ah ay ka dhaceen. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo qofkii fuliyey uu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna uu soo dhex istaagay dadkii dhalinyarada ahaa ee loo qoreeyay askarnimada.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga weerarka uu dhacayay ay xerada ku sugnaayeen dhalinyaro doonaysa inay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana 8 qofood inay halkaasi ku geeriyoodeen ayaa la xaqiijiyey. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qayb ka mid ah dhulka dalkiisa dal kale ka iibiyey. Koonfurta Suudaan waxay sheegtay in dekad muhiim ah ay ka iibsatay dalka Jabuuti. Koonfurta Suudaan waxay shaaca ka qaaday in dekeddaas ay muhiim u noqon doonto dhoofinta saliidda ceyriinka ah ee dalkaasi oo hadda la mariyo dalka Suudaan, iyadoo sidoo kale dhoofinta badeecadaha dalkaas badankood ka yimaada ay ka soo degaan Mombasa. Wasiirka shidaalka Koonfurta Suudaan Bout Kang Chol ayaa sheegay in dhulka ay ka iibsadeen Jabuuti loo adeegsan doono dhoofinta saliidda ceyriinka ah oo keliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinkugu wargeliyo inaan muddo isku dayeynay inay waddooyin badan inoo furmaan, sababtoo ah Koonfurta Suudaan waa dal aan bad lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa nogala baahan yahay in aan u furno suuqyadeena cid walba, ayuu yidhi. Arrintan ayaa Jabuutiyaanku siyaabo kala duwan ay u hadalhayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.